Kusoo dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawaha dalka iyo adduweynaha. Annagoo marka hore la dhammaantiinba sanad guuro wacan oo wanaagsan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Qodobada ugu doorkaroon warkeedna habeenkan caawa xagga telefishankana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ka baxay maanta caasimadda Jabuuti, isagoo u sii jeeda caasimadda Akra ee dalka Ghana, oo ka soo qayb qaadan doono shirmadaxeedka sagaalaad ee Midowga Afrika. Dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti markii ugu horreysay waxaa habeenkii xalay lagu qabtay caroos wadar ahaaneed oo laysgu dhisay 30 wiil iyo 30 gabdhood oo ka dhacay hodheelka weyn ee Kambeski ee ku yaala caasimadda Jabuuti, iyadoo hormood uu ka ahaa carooskaasina madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Dhinaca wararka caalamka, gaar ahaana qaaradda Afrika, diyaarad uu saarnaa ra-iisul wasaaraha dalka Cote d'Ivoire Guillaume Soro ayaa la sheegay maanta in laga beestay gantaal. Hase ahaatee waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Cote d'Ivoire uu nool yahay oo uu badqabo. Dalka Ingiriiskana booliska London ayaa furfuray bam lagu rakibay baabuur isagu joogay caasimadda London ee dalka Ingiriiska. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warka, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka baxay maanta caasimadda Jabuuti, isagoo u sii jeeda caasimadda Akra ee dalka Ghana, halkaasoo kaga soo qayb qaadan doono shirmadaxeedka sagaalaad ee Midowga Afrika. Garoonka diyaaradaha waxaa kusii sabootiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, xubno ka tirsan xukuumadda iyo weliba mas-uuliyiinta ciidamada kala duwan ee dalka. Shirmadaxeedka Midowga Afrika waxaa lagu falanqayn doonaa arrimo ku saabsan danaha guud sida dhaqaalaha iyo siyaasadda ee qaaradda Afrika. Waxaa kaloo shirkaasi lagu soo magacaabi doonaa dhinaca guddiga Midowga Afrika. Markii ugu horeysay dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa xalay lagu qabtay caroos wadar ahaaneed oo laysgu dhisay 30 wiil iyo 30 gabdhood. Xafladda carooskaasi ayaa xalay lagu qabtay hodheelka weyn ee Kambeski ee ku yaala caasimadda Jabuuti, iyadoo hormood uu ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana u joogay carooskaasi marwada madaxweynaha, marwada koowaad dalka, ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Waxaa kaloo joogay carooska habeenkii xalay ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, Sheekh Ibraahim Siciid Axmed Loota oo isagu ah maalqabeen u dhashay Imaaraadka Carabta, ahna maalqabeenka isagu maalgeliyey carooska wadar ahaaneed ee ka dhacay Jabuuti. Carooskani oo qayb ka ah sanadgudaha soddonaad ee kasoo wareegay markii dalkeenu uu qaatay gobonimadiisa waxaa ka tumayay fanaaniin reer Jabuutiya sida kooxda Gacan Macaan Alkhazali. Waxaa kaloo carooskan u yimiday fanaaniin dibadda ka yimiday sida Khadra Daahir, Zaare Axmed, Saado Cali iyo Sangub. Waxaa kaloo xafladda carooska u joogay fanaaniin reer Jabuutiya oo iyaguna dibadda ka yimiday oo kale ah Cabdinuur Allaale iyo Faadime Axmed Dhimbiil. Carooska wadar ahaaneed ee xalay ka dhacay Jabuuti waxaa soo qabanqaabiya guddi ka kooban ururka qaran ee haweenka Jabuuti.
Arooskiinu gaarnimo galbis lagu farxo ha u ahaado guur.
Caroosyada cusub ayaa habeenkii xalay u hoyday oo seexday hodheelka cusub ee Kambeski oo guryo loogu talagalay, waxaana sawiradan ay yihiin xilligii la goynaya keega carooska. Kasokow maalgelinta carooskani waxaa la siin doonaa hurdada guryaha la dhigto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa marwada koowaad dalka Khadra Maxamuud Xayd ayaa la galay sawir wadajir ah 30-ka aroos ee habeenkii xalay isku guursaday hodheelka cusub ee Kempinski oo iyagu habeenkii u horreeyay halkaa xalay u hoyday. Sheekh Ibraahim Siciid Loota oo ah maalqabeen u dhashay Imaaraadka Carabta oo isagu maalgeliya arooska wadar ahaaneed ee ka dhacay habeenkii xalay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti markii ugu horreysay ayaa hadal uu ka jeediyey xafladda xalay waxa uu tilmaamay in shirkadiisu ay sanadka dambe maalgelin doonto 31 aroos oo cusub oo 16 ka mid ah guryo loo dhisi doono.
أمنية ففكرة فحقيقة. كنت دائما أدعو الله.
Sheekh Ibraahim Siciid Loota, maalqabeenka u dhashay Imaaraadka Carabta ee isagu maalgeliyey arooska habeenkii xalay, waxa uu yidhi: "Waxaan u rajaynayaa marka hore aroos wanaagsan 30-ka dhallinyarada ee halkan ku aroos galaya caawa." Sheekh Ibraahim Siciid waxa uu sheegay in kal dambe isagu uu maalgelin doono 31 aroos oo cusub oo 16 ka mid ah iyaga guryo uu dhisi doono isagu si gaar ah. Waxaana uu ugu baaqay maalqabeennada kale ee Jabuuti in ay ka qayb qaataan hindisahani si inta kale ee hadhe iyaguna guryo loogu dhiso. Sheekh Ibraahim Siciid waxa uu tilmaamay in arrintani ka soo beegantay sanadguuraha 30aad ee ka soo wareegay markii dalkeenna uu qaatay gobonnimadiisa. Caroosyada cusub ee habeenkii xalay laysku meheriyey waxaa iyaga la siinayaa oo loo dhigayaa hurdada guryaha la dhigto oo loogu deeqayo.
لإنجاح هذا المشروع العظيم، وأدعو الله أن يتقبله في ميزان حسناتكم. وأكرر شكري وتقديري لوالد شعب جيبوتي ولأمه الحنون، وأدعو المولى عز وجل أن يطيل عمرهما لخدمة هذا البلد وشعبه حتى ننعم بإقامة هذه المشاريع الخيرية أعواما عديدة.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo isaguna ka hadlay xafladda arooska wadar ahaaneed ee xalay waxa uu mahad celiyey maalqabeenka Ibraahim Siciid oo isagu maalgeliyey arooska 30-ka aroos ee ka dhacay habeenkii xalay Jabuuti. Waxaana ugu baaqay maalqabeennada Jabuuti inay tusaale ka qaataan hindisahani uu qaatay maalqabeen ku dhashay Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa kale oo hambalyo iyo boogaadin iyo qoys cusub uu rajeeyey 30-ka wiil ama 30-ka lamaane ee xalay ku aroos galay hodheelka Kempinski.
Ciid wanaagsan, aroos wanaagsan. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii isku raaga, ubad kala hela khayr leh, mustaqbal wanaagsan yeesha. Dadkiina iyo eheladiina halkan joogana ayagana waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Dadkiina halkaa isugu yimidayna waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Gaar ahaan Sheekh Ibraahim waxaan leeyahay faatixat alkhayr ayaa noo samaysay. Waddankeena oo waxaa lagu oqonin ayaa karamkaas iyo fadligaas oo dhan aad u samaysay walaalaha reer Jabuuti ee caawa u suuragelisay in ay guur xalaal ah oo farxad midhana ay yeeshaan caawa. Adiga iyo isaga fadliga iyo Ilaahay, jazaakum Allahu khayr baan leenahay. Dadweynahan waxaan leenahay, weliba waa maalqabeennada, waxaan leenahay kal dambe haddii la yidhaahdo Ibraahim Luufiyo keligii ah la doonayo inaad ka qayb gashaan. Inaad ka qayb gashaan khayrka ayaan idinka rajaynaynaa kal dambe haddii aan la yidhaahdo intaa iyo in ka badanba. Waa kaa sheekhu yidhi kal dambe haddii aan la yidhaahdo anigu guud ahaan yani hawsha caawa aan qabtay waxaan ku kordhinayaa in aan 16 guri aan ugu tabaruco Walaalahay rijaalul acmaalka waddankeena in ay igala soo qayb galaan. Waxaan rajaynaynaa markaas in ay hadalkaas ay qaataan, dhegta ku ritaan, qalbiga gashadaan oo ballankaana ay fuliyaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo ka hadlayay habeenkii xalay xafladda aroos wadareedka lagu qabtay hodheelka Kempinski ee caasimadda Jabuuti, waana markii ugu horeysay 30 aroos uu ka dhaco si mid ah dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Isla xafladaha ku saabsan sanadguuraha soddonaad ka soo wareegay markii dalkeenu uu qaatay gobonnimadiisa, maamulka Dubay Port ayaa soo qabanqaabiyey xaflado loogu talagalay xuska qarannimada dalkeenna oo loo qabtay shaqaalaha tikada Jabuuti, garoonka caalamiga ee diyaaradaha iyo tikada Dooraale iyo qoysaskooga.
Xarunta Fasity ee Xubili ku taala ayaa dadka shaqaalaha marsada caalamiga ee Jabuuti ee Duway Port Jabal Cali ay qoysaskoogana kaga qayb qaateen xaflado markaasi qayb ka ahaa xuska sanadguraha 30aad ee gobonimada dalkeena. Waxaa halkaasi Fasity ee Xubili ku taala laiskugu keenay dhammaan caruurta qoysaska ka soo jeeda shaqaalaha marsada caalamiga ee Jabuuti, garoonka dowradaha ee Jabuuti oo maamulkeega gacanta ay ku hayso dekada weyn ee Jabal Cali ee Dubay. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay ciyaalku ay kaga qayb qaateen ciyaaro kala duwan oo xiiso gelinayay, iyagoo markaasi ka qayb qaatay biikhtansiib lagu helayay waxyaaba kala duwan sida baabuur, telefishino, aaladaha informatiga, telefoonka mobilka ee gacanta lagu qaato iyo qalabyo kala duwan.
Xafladahaasina waxaa lasoo gabagabayn doonaa habeenkan caawa. Xagga wararka caalamka, gaar ahaana qaaradda Afrika, ka hor furitaanka shirmadaxeedka sagaalaad ee Midowga Afrika, wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Midowga Afrika ayaa shir ku yeeshay caasimadda Akra ee dalka Ghana. Caasimadda Akra ee dalka Gaana waxaa ka soconaya howlaha ku saabsan isku diyaarinta shirmadaxeedka sagaalaad ee Midowga Afrika, taasi oo la taagay calamada dalalka Midowga Afrika. Ka hor furitaanka shirmadaxeedka sagaalaad ee Midowga Afrika, wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Afrika ayaa ku shiray caasimadda Akra ee dalka Ghana si ay u diyaariyaan ajandayaasha ay hordhigi doonaan madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaarayaasha dalalka Midowga Afrika. Arrimaha ugu muhiimsan ee shirka madaxeedka Midowga Afrika lagu falanqayn doono waxaa ka mid ah xaaladda gobolka Daarfuur, ta Soomaaliya iyo weliba dib u cusboonaysiin lagu samayn doono guddiga Midowga Afrika. Waxaa kale oo howlaha shirmadaxeedka sagaalaad ee Midowga Afrika si aada looga hadli doonaa aayaha Midowga Afrika. Howlaha shirmadaxeedkaas waxaa ka qayb qaadan doona madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaarayaasha dalalka Midowga Afrika, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
De souveraineté pour bâtir l'unité africaine. Donc nous on a
Isla qaaradda Afrika, telefishanka dowladda Cote d'Ivoire ayaa shaaca ka qaaday in uu bad qabo ra-iisul wasaaraha dalka Cote d'Ivoire, Guillaume Soro, kadib markii maanta gantaal la beegsaday diyaarad uu saarnaa ra-iisul wasaare Soro. Telefishanka dalkaasi Cote d'Ivoire ayaa shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cote d'Ivoire, Guillaume Soro, uu bad qabo kadib markii maanta diyaarad uu la socday isaga iyo wafdi ballaadhan lala beegsaday gantaal. Hase ahaatee waxaa la sheegay afar qof inay ku dhinteen shilkaasi, iyadoo dad kalena ay ku dhaawacmeen. Diyaaradda uu la socday ra-iisul wasaare Guillaume Soro waxay ka kacday magaalada Abidjan ee dalkaasi Cote d'Ivoire, waxaana ay u sii jeeday magaalada lagu magacaabo Bouake ee isla dalkaasi Cote d'Ivoire.
Aucunement, aucunement.
Wararka kale ee caalamka haddaan si kooban u guud marno, booliska magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa furfuray bam lagu rakibay baabuur dhinaca caasimada London ee dalka Ingiriiska. Madaxweynaha wadanka Venezuela, Hugo Chavez, ayaa booqasho ku tegay dalka Ruushka. Wararkaasi iyo qaar ka mida wararkii caalamka ugu muhiimsanaa waxaa inoo falanqaynaya Maxamuud Barebookh.
Caasimadda London ee dalka Ingiriiska waxaa cabsi xooga laga qabaa In qaraxyo ay ka dhaceen kadib markii la ogaaday waxyaabaha qarxa oo laga hoos dhigay baabuur meel yaalay, waxaana la xoojiyey ilaalada xagga ammaanka, taasoo dhammaan goobaha wadooyinka ee caasimadda London la dhigay ciidamada bileyska si loo xoojiyo quwadda xagga awoodda nabadgelyada ee caasimadda waddankaasi, kadib kolkii la ogaaday bam qaraxa in la dhigay baabuur hoostii. Dowladda Maraykanku ayaa isku khilaafsan xaluhelidda dadyoga soo galootiga ee ku dhaqan dalkayga, waxaana la qaaday tallaabooyin ku aadan arrinkaas, iyadoo tirada dadkaasi ay dhan tahay 12 milyan oo qof. Madaxweynaha Maraykanka George W Bush ayaa isagu ka qayb qaatay kulan fadhiya oo mashruucaasi ay xildhibaanadu kaga doodeen sidii qaynuun loogu samayn lahaa dadyoogaasi iyagoo ajanabiga ee dalka dibaddiisa ka soo galay, dadkaasi oo ku dhaqan ilaa muddo dhowr iyo toban sannadood waddankaasi Maraykanka. Degmada Kalamun u dhow magaalada Naarbareed ee waqooyiga dalka Libnaan ku taala waxaa lagu dilay shan qof oo ka tirsanaa ururka Fataax al Islaam lagu magacaabo, kolkii halkaasi uu dagaal u dhexaynayay ciidamada dowladdaasi iyo jabhadda kooxdaasi Fataax al Islaam ee dagaalada ka wada dalkaasi Libnaan, gaar ahaan waqooyiga waddankaasi. Waxaana dagaaladani ay socdaan muddo ka badan bil, taasi oo laisku khilaafsan yahay xagga waqooyiga. Hugo Chavez, madaxweynaha dalka Venezuela oo ku sugan haatan dalka Ruushka, ayaa xaflad uu dalkaasi kaga qayb qaatay waxa uu ka sheegay in dowladda Maraykanku ay ka soo mid noqoto beesha caalamka. Waxaa hadalkiisa uu ku soo beegmay iyadoo maalinta Axadda ay kulmi doonaan madaxweynaha Ruushka iyo madaxweynaha dowladda Maraykanka, iyagoo ka xaajoon doona.
Qodobkaasi ugu dambeeyey, daawadayaal, war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo dadweynaha ugala qayb qaatay Maxamuud Barabo. Waxaad kala socoteen telefishinka Jabuuti, satellite-ka iyo internetka. Waxaa iga xasuusa, daawadayaal, intaan ka bixin warka habeenkan caawa in la socon doontaan kadib wararka iyaga xagga telefishinka 9-ka saacaddu markaay tahay barnaamij gaar ah oo ku saabsan nin isagu sawir qaaday reer Jabuutiya oo la yidhaahdo Maxamed Galab. Waxaa ka dambeyn doona barnaamijkaas la socon doontaan 9-kiiyo barka saacaddu markaay tahay habeenkan caawa barnaamij ama xafladii xalay toole ka dhacday hodheelka Kempinski ee ku saabsaneed caroos wadareedka la isugu dhisay 30 lamaane oo cusub. Xafladaasi uu daadiinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda u joogtay marwadiisa, marwada koowaad dalka, Marwe Khadra Maxamuud Xayd. Waxaana ka mid yihiin barnaamijyada u talagalnay habeenkan caawa xagga telefishanka. Waxaan iga tegayaa, daawadayaal, dhammaantiinba nabadgelyo iyo ammaano Allah.